Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa xalay abbaara 4 saac iyo rubi waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimay Villa Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii xalay halkaas lagu qaaday. Waxaa la sheegay in khasaaraha guud uu ka kooban yahay ilaa 27 qof, 9 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee qaarkood goobta ku sugan, qaar kalena weerarka soo afjaraya ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan oo dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta in 18 qof oo shacaba oo ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Waxaa jira sida ay naloo sheegay ama laamaha ammaanku ay sheegeen in 3 qof ay ku dhimatay weerarkii xalay lagu qaaday hotel SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Halkan waa afaafka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa shir jira ay ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu faahfaahin guud ka bixiyay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in maanta laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada qaybahooda kala duwan ay weerarkaasi soo afjareen. Khasaaraha guud ayuu ku tilmaamay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya inay gaaraysa tir ahaan 27 qof, 18 qof oo shacab ayuu sheegay inay dhaawac ay tahay. Halkaas uu sheegay 9 qof oo askari ee ka tirsan ciidamada dowladda sidoo kale dhaawac ay yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhimashadu ay gaaraysa ilaa 3 askari oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska xaqiijiyey in 3 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana dadka dhaawac uu soo gaaray ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan afhayeenka oo faahfaahin guud ka bixinaya weerarkii ismaadaaminta xalay lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin yar u jira madaxtooyada qaranka.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta. Hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Sidee ku suurta gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa.
Wax dadoo loo soo qabtay ilaa hadda ma jiraan oo si hordhaca?
Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afeer, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud. Waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenka xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa guux badan ka dhex abuuray bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama goobta uu hotelku ku yaallo ay tahay meel amnigeeda aad loo sugo, isla markaana ay ku yaalaan bara control oo aad looga hubiyo gaadiidka, isla markaana aan loo ogoleyn xataa shacabku inaan lugeynaan. Bulshada ayaana qaybaheeda kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay weerarkaasi, maadaama ay sheegeen in wax macquul aysan ahayn in halkii dalka looga arrimeeyey madaxdii ugu sarreysa dalkan ay ku sugan yihiin meel tillaabooyin u jirta ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ama weerar ay ku qaadaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka oo sababay khasaare geystay. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahad celiyay odayaasha dhaqanka ku soo baxday dagaalka.
Bismillah.
Halkaa waxaan rabaa inaan shir jiraad ku qabto oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne xalay. Aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Hirshabelle oo dhan, madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Waxaan la wadaagaynaa reer Beledweyne xanuunkaas ay xalay ku dhacay, waxaanan ka tacsiyeynaynaa wax kasta oo ma taqaannaa ka soo gaaray dhacdadaas. Waxaa dhacdadaas ay sabab u aheeday guddoomiyaha gobolka ayaa ma taqaannaa xafiiskiisii iyo waddada uu mari lahay caqabad lagu sameeyey, jidkii loo degay. Dhacdadaasna waxay sababtay in staafkiisii iyo isku dhacaan iyo kooxdii hubaysneed, isla markaasna guddoomiyaha oo ciidankiisii amniga isticmaalayana isku dhaca ka dhaca halkaas. Isku dhacaasna waxaan ka tacsiyeynaynaa wax kastoo dhibaato ka yimid. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Beledweyne in guddoomiyaha gobolka shaqadiisa loo garab istaago, inuu shaqadiisa guto, inuu amniga ka shaqeeyo, in cid kasta oo ma taqaannaa arrintaas kala shaqey karta hawna ay kala shaqeyso, mas'uuliyadda saarto, dadka reer Hiiraanna aan dhib loo celin. Annaguna ka dowlad ahaan inaan dadkaas aan garab istaagno, wanaag kala shaqeyno aan diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan cid kasta oo siyaasadda gobolka Hiiraan ku matasha heer qaran iyo heer stateba in wanaagga laga wada shaqeeyo. Halkaas waa halkii ma taqaannaa magaaladii xudunta aheeday, magaala madaxdii Beledweyne, waxa ka dhacaana ma mudno. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadayda marar badan saakana hadlayay, horena u hadli jiray, inaan la wadaago Beledweyne waxa ku dhacay inayna mudnayn. Waa halkii ma taqaannaa nolosheena ka soo jeeday, waa halkii ma taqaannaa kuraasta laga soo helay, in la sharfo dadka ku nool, in saacad walba aan dagaalka loo iclaamin, inaan saacad walba aan ma taqaannaa carqalad laga sameynin, inaan lagu abaabulin maleeshiyo. Magaalada Beledweyne ma mudno waxa ku dhacay. Dadka reer Beledweyne waxa xalay ku dhacay iyo waxa hore ugu dhacay iyo waxa sanadkii la soo dhaafo dhan ku socdana ma mudno. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Beledweyne, aan odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo ma taqaannaa Beledweyne wanaaggeeda rabtana uga mahad celiyo saakii odayaasha dhaqanka tillaabadii qaadeen iyo siday sameeyeen. Annaguna waxaan sameynay maamulka gobolka, waxaan dhahnay u hoggaansan odayaasha dhaqanka amarkooda. Waxaan geynay meel ka baxsan magaalada oo banaanka hore, waxaan geynay Ceel Jaalle, halkaasuu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka, annagoo ilaalinayna dadkaas badqabkooda iyo wixii ka dhacay in wax wanaagsan ayna ahayn. Waxaanan soo jeedinaynaa insha Allah in ma taqaannaa loo wada hoggaansamo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka taladooda. Annaga ka dowlad ahaanna waxaan taageeri doonaa wixii wanaagsan. Maamulkuna sharci waa inuu halkaa ka shaqeeyo. Suurtagalna maaha inaan cida sharci ahayno ee maamul sharciga hor istaagto. Waxaan rabaa dadka waxgaradka oo caqliga saaxiibku ah oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne inay waxa sharcigaa qaataan. Halkaas tabasho qof way qabi kartaa, isla xisaabtan siyaasadeed waa qaldanaa karaa, wax waa la isweydiin karaa, laakiin qori in la isku qaato iyo in la sameeyo maamullo feeg ah oo fara badan oo mar walba mataqaana la soo bandhigayo, maalin maalin mid cusub la dooranayo oo aan sharciyad ku fadhin, dadkiina lagu caqabadaynayo, waxayna hortaagan yihiin maamulkii sharciga ahaa iyo caqabado ku yihiin. Annagoo la wadaagi doono cid kasta oo sharciyadaas leh iyo cid kasta oo nidaamka hoggaansamayso. Waxaan rabnaa cid kasta oo Beledweyne ku sugneed oo waxaa carqaladahaas iyo caqabadahaas ay saameeyeen inaan u tacsiyeyno, kana raali gelino wixii ku dhacay ayna mudnayn.